Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga Dhaqankaaba ama channelkeena Dhaqankaaba, waa idin salaamay. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Dee maasha Allah, waad ujeedaan aqalkii baadiyihii, yaa baadiyihii oo roobaystay oo nimcaystay oo maasha Allah ayaan joognaa. Oo waxaan kuri xalay roob ilaa isaaka bariisa uu noo da'ayay, waa Ilaahay mahadiis. Ballanteena waxay ahayd insha Allah inaan baadiyaha ku laaban doono, idiin soo gudbi doono noloshii miyiga iyo weliba waqtigii barwaaqada. Barwaaqadiina insha Allah haddii la idmo way timid, walow aysan cagaarkii doogii weli ay soo bixin. Haddaba roobkii ugu horreeyey ayaa noo da'ay xalay ilaa iyo saake. Waqtigaan la hadlayo waxaa noo da'aya ama mar dhowba naga kacay roobka loo yaqaana bariisada, ama subaxii soo gaara ama subaxii yimaada, oo ilaa iyo xalay fiidkii iyo ilaa iyo saakii nagu da'aya. Haddaba muuqaalkan wuxuu noqonayaa waa sidee reerihii marka reer miyiga ee xalay roobka ku da'ay xaaladooda. Reera uu saameeyey roobka ma jiraan. Gurigan hadda aan joogo ama aqalkan aan xalay seexday ama xalay aan ku okortay, xoole ma joogaan ama ari ma joogo. Dee waa reerkii, waa reer aroos ahaa. Laakiin xaafadihii kale ilaa laba xaafadood ayaan tegi doonaa, waad ila socon doontaan haddii Allah awoodda la idmo. Marka waxaan leeyahay insha Allah isoo raaca channelkana, insha Allah la socda, waxyaabo badan ayaan kusoo gudbi doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Ila socda. Maasha Allah, jawga aad buu u wanaagsan yahay, walow aysan dhirtii soo bixin oo roobkan uu xala da'ay. Insha Allah isbuuc kadib meeshan hadda sidaa u taala waxay noqonaysaa meel indhaha u roon, indhaha caalamka u wanaagsan ama indhaha biniaadanka u wanaagsan. Ee dee meelaha beeraha aad tagtaan lacagtu kaga baxda lamid ah ee doog ah. Marka hadda xaafadihii ayaan u soconnaa, xaafad ka mid ah waad ila soo arki doontaan sida uu yahay xaalkoodu, xoolihii, dadkii, sida ay yihiin waad ila arki doontaan. Reerkii waa u nimid, sida ujeedaan reerkii waa kana, arigoodii halka ayuu ka muuqdaa. Reerkan haddaba roobkii saameyn ayuu ku yeeshay. Arigii qaar baa maxay tahay roobkii kaga dhaxamooday ama ka caacay. Kolley sia qofbaa lahjad buu u garanayaa. Marka waxaan halkan u tegaynaa arigii qeybtii roobka uu dhibaateeyey. Waxba kama dhiman, alxamdulilah, xoola kama dhiman ama kama baqtin, laakiin arigii uu roobku saameeyey ayaan u tegaynaa iyo sida markaa loola tacaalayo. Waa dul tegaynaa, waadna ila arki doontaan, isoo raaca. Sida ujeedaan waa idihii way caaceen. Wallaahi hadda af Soomaaliga wuu badan yahay ama lahjadaha Soomaalida. Markii sidaanoo kale xooluhu ay roobka uu ku do-o, alla wallaahi laxdan waxaan umaleynaya naftaaba ka socota. Marka xooluhu sidaanoo kale roobka uu ku do-o ay dhaxamoodaan, halkan anigu hadda deegaankan joogo waxaa la yidhahdaa ariga ama xoolihii way caaceen. Marka inaan aniga hilmaansanaan waa laga yaabaa, waxyaaba badana loo yaqaano. Almuhim roobkii ayaa saameyn ku yeeshay oo maxay tahay way dhaxantii roobkii xalo dhan da'ayay ayaa maxay tahay sidaa la noqdeen. Marka waxaa la qoday god baa la qoday. Markii god la qoday kadibna waxaa la sameeyey ciidii baa lagu soo rogay sidaa ujeedaan. Marka duugmadaa la duugay waxay tahay waxaa looga dhigayaa kulayl ama in markaa dhaxantu ay ka baxdo. Marka waxaan u malaynaya dee middan waaba zaaid zaaid, middan baa aad u daran. Hadda halka middaa kale way raamsanaysaa. Xooluhu intay markaa raamsanayaan waa way roon yihiin, laakiin middan way ka taallaa. Marka reerkan ido badan ba ama xoolo badan baa ka dhaxamooday. Alxamdulilah, horta wax dhintay kuma jiraan ama wax ka baktiyey kuma jiraan, laakiin intaanbu roobkii saameeyey aad bay u dhaxamoonayaan. Waxa ugu daran waa dhaxanta. Inta badan roobku wuxuu ku dilaa ariga waa qabowga. Marka maadaama waqti jidaal ay ahayd, xoolihii jidaalka u nuglaa ee loo yaqaanay doonka, maxay tahay ama tabarta yaraa, xoolahaas ayaa hadhowdiina roobku saameeyaa. Marka kuwo kalena halkan ayay joogaan, intaanoo keliya ma ahan. Halkan dhowr ba lagu duugay ama lagu aasay sidaad ba u taqaanid. Waa Ilaahay mahadiis, nimco walba nusqaanteed wadataa. Alxamdulilah, marba haddaynan xoolihii ay naf go'in, dadna wax ku noqon, waxba ma ahan. Kuwana wallahi way ka caddahay, aad bay uga caddahay. Xalka keliya marka xoolahan dhaxanta haysa looga qaadi karo xitaa in la aaso ama la duugo oo ciiddaa markaa ay kuleyl ka helaan. Roobka weli wuu da'ayaa hadda laftigeedu, waa bariso, bariso ayaa loo yaqaanaa roobka xilligan oo kale da'a. Marka hadda waa iska shuxshux yar, xalay buu bilowday, laakiin xalay ilaa maantay, xalay ilaa saaka ayuu da'ayay. Marka sidaa ujeedaan xoolaha kolley sidaa loo aasay.
Waxaa loo yaqaanaa ariga markii roobku da'o caacay caacay arigaas, laakiin waxaan jeclaa lahaa erey kale inaan u helo caacitaanka. Markaa xoolihii roobkii ku dhexamooday waa kuwaasaa, halkaas ayaa lagu aasaa iska barta ama lagu duugaa. Tana showeyba ka haadaan u malaynayaaba. Wallaahi waa tabcaan baan waa tabcaan. Yaa Ilaahay u yasir biyo. Marka arigii kalena waa kana. Halkan xitaa mid kale ku jirta. Halkan waxaan kusoo aragnay saddex, saddexna waa kuwana, saddex waa kuwa. Halkaa waxaa ku jirta labo, halkaa waxaa ku jirta mid, halkaana mid kale ku jirta. Waa ido dhammaantood, waa idaha loo yaqaano dee doonka ama idaha ugu tabarta darnaa. Arigii kale waa kana, idihii iyo arcadkii intiiba waa orgidii. Orgidii xitaa way dhexmoodaan, way ka caddaa. Yaa caadi maahan roobku, maasha Allah, waa Ilaahay nimcadiis. Markaa meeshaan buu iska dugdugsanayaa, waa kaa dhammaantiis. Neefkii darana qoorta laaba ayaa laga dugayey ama laga aasayey, sidaa u taqaanid. Waxba maa waxaa haddii caloosha u buuxi lahayd oo dee naq daaqi lahayn, waxba umay arki lahayn. Meesha hadda laga sii daayay geedahay baa aadi lahaa, laakiin waxa keliya markaa dhaxanta u nugleysay waxay tahay inay markaa caloosha marneedo, dee waqti jidaal ay ahayd. Marka inta badanba xooluhu roobka koowaad way u nugul yihiin. Halkaa ay dugsanayaan. Midaan yar miskiintaana lugta la talo, lugta maxaa ka helay? Haddaan qaba lahaana waxaan ka baqayaa dee inta aan jijiiday la dagaalamay inay wax u dhinto, waayo xooluhu aad bay u tabardaran yihiin, ay u dhexmaysan yihiin. Halkan waxaa weeye xeradii ariga lagu xareynayey, oo waxaa loo sameynayaa markaa in ariga la okoriyo ama loo sameeyo meel uu roobka ka galo, waayo arigu xalay muu xareysnayn, meelaha ayuu iska joogjoogay meelahaas. Inta badan meelahan reemiyigu waa iska casriyo, xoolaha lama xareeyo. Marka hadda waxaa loo sameynayaa xeradii, waxaa loogu sameynayaa teendho ama bac sidaa u taqaanid, maadaama arigii dee xoolihii sidaa soo aragteenba ay caaceen ama dhaxamoodeen. Hadda waxaa la sameynayaa tiirarkaa baa la mudayaa ama geedaha sidaa u taqaanid. Kadibna waxaa la saari doonaa shiraac ama bac ama teendho, intaasba kule waa iska af Soomaaliga ayaa loo sameynayaa. Waa kuwa raggii qodayaan, godadkii qodayaan. Marka insha Allah halka ayuu roobka ka geli doonaa, waayo roobka xalay wuxuu ahaa kii ugu horreeyey. Marka wixii inta ka dambeeya waa laga gaashaamo doonaa dee Allah awoodda la idmo. Marka wallahi arigu aad buu u caacay hadda, ridaan oo kale miskiin aad bay u jaraanaysaa. Dee ariga intii ugu liidataa markii hore, intii ugu liidatay unbay mar walba dhaxantu karaysaa. Marka miskiintan yartaa waxaa malaynaya iyaduna in la aaso ama la duugay rabtaa. Halkan waxaa jooga iyakuna waxarihii baa jooga. Iga raalnada codkeyga hadduu iska gaaban yahay, waxa weeye waan ka raali gelinayaa. Waxaraha laftigoodu halkan bay xala joogeen, wallaahi aad bay u dhaxamoonayaan, waayo roobka dee waa laska yaraystay oo si dhaqsile ayuu ku yimid. Inta badanna dadka reemiyiga roobka ugu horeeya saameyn buu ku yeeshaa, waayo dee xilliyada la seexdo kale roobka iska imaanaya, laguma tashan karo. Marka waa ujeedaan waxarihiina sidii marka ayaguna dhaxanta u jaraynayaan. Waxaro marka intaa keliya ma ahan. Halkan waxaa ku jira kuwo yaryar baa ku jira. Halkaa waa reerkii, maasha Allah. Bilaadan haddii layahay isla markii waa layska gaaraa reerka, waa kuwa teendhaa u saaran ama bac baa u saaran ama shiraac saa u taqaanid. Dadku ayagu waxba ma qabaan, maasha Allah. Halkaa marka waxaa ku jira waxarihii aadka u yaryaraa, waxaraha yararka ayaa ku jira. Iyagu waxaan u maleynayaa waxba dhaxami gaarin. Waa maasha Allah, iyagu qadifadan ama xasiigan loo saaray baa waxay ku noqdeen, maasha Allah. Waayo waxa ugu daran roobka waa dhaxanta. Dhaxanta yare roobka ka soo baxaysa ayaa xoolaha maxay tahay saameynaysa, ee biyaha markaa ku da'aya oo keliya ma ahan waxa dhibka u keenaya. Marka kooxdan, maasha Allah, iyagu waxay heleen meel yaroo, maasha Allah, bay heleen ay roobka ka galaan, ma dhaxamoonayaan ama ma yacaacin, maasha Allah. Marka xaaladii saakay xaafadihii baadiyihii aan joogay xaalkeedu waa sidaan. Insha Allah kolley xaafad kalena waad la wadaagi doonaa, laakiin xaafadan Xaalkeedu waa sidaas. Idihii marka aan soo aragnay ee halkaa ku jiray, halkaa ku aasnaa, unbaa roobkii ka saameeyey, laakiin wax kaloo saameyna kumuu yeelan. Maasha Allah, waa barwaaqo iyo nimco. Barwaaqo markaan leeyahana, dee roobka hadduu da'ay, geeduhu weli way qallan yihiin, laakiin isbuuc kadib insha Allah geedaha halkaan kaga muuqda cagaar bay isku bedeli doonaan haddii Allah awoodda leedmo. Roobkana waa idinla wadaagi doonaa ilaa intuu leegyahay cabirkiisu. Waa xaafadii sidaan idin sheegay, xaafaddu de iyagu waa kuwa roobkii ka gaashaantay ee xirtay bacda ama teendhada xirtay. Halkan waxaa ku jira waxaro kale. Malaha marka waxaraha markii hore maqal may ahayn, waan qalday, waxaro dhexay ahaayeen. Marka waa maqashii aadka u yaryarad, ayagu halkan bay ku jiraan, buushkan yarkaa bay ku jiraan ama meeshaan yartaa. Waxarihii aadka u yaryaraa iima suurtagelaysa marka inaan ka rogo de wixii la saaray, waayo dhaxantii baa gelaysa. Marka halkaasay ku jiraan, waa kuwa halkaasay ku jiraan maqashii. Marka kuwii aan soo aragnay maqal may ahayn, waan ka raali gelinaya. Waxaro iska caadi, waxaro dhexay ahaayeen. Marka wallaahi ariga aad buu dhexamooday, miskiin. Koox koox buu meel iskaga jiraayo, kooxba meel ba iska dugsanaysaa. Laakiin waxaa loo dhisayaa, sidaan idiin sheegay, meesha xeradiisa waxaa looga dhisayaa bac loo saarayaa ama teendho loo saarayaa. Maasha Allah. Xaafaddii baanu soo galnay. Halkaana ari baa ku jira. Arigii qaar baa halkan lagu okoriyey, laakiin arig dhan maxaa loo wada geli waaya halkan? Haa, micnaha waa laga gaari waaya intaa mayagaa galeen marka. Haa, halkan arigii qaar baa halkan lagu xareeyeyba. Waxa weeye, saa ujeedaan, waa waabtii ama balbalo saa u garanaysaan, dadka reemigu ay harsanayeen maalinkii ayaa qayb la soo geliyo. Sidaasoo tahay ariga qayb baaba halkan la soo geliyey, qaybtii ugu liidatay, laakiin waa dee qaybtii laga gaarayoo ayaa halkan la soo geliyey. Marka qaybtii ayagu dhanka dhaxanta way ka wanaagsan yihiin, walow ay dhibicda roobka ku dhacday, haddana ayaga wax dhaxana kuwii bannaanka aan kusoo aragnay waxaa moodaa inay dhaamaan baad moodaa. Marka maasha Allah, halkaana waa la soo geliyey. Aqalkiina waa kaasaa. Dee reerka xalay roobka guuru ugu soo dheelmaday, kala orodii kala carabi ahayd. Ribaa xitaa guriga kasoo dhex muuqata, sidaa ujeedaan. Ridaa laftigeedana waxa weeye gurigaa qayb laga geliyey malaha markii nafteeda loo yaabay. Marka xaafadan horta saas basaaka jawigeedu ahaa. Ridan wallahi waa ka cadda, aad bay u jiranaysaa. Malaha in la duugayba fiicnaa lahayd ba iyadana, laakiin waxaan malaynaya dee riyaha cad badanaa duugitaanka lagulama degdego, sidaan u malaynayo. Haddana waxaan nimid xaafadii labaad ama gurigii labaad. Halkan waxaa ku jira waxarihii reerkan. Waxaa muddaa, maasha Allah, horta waadna arki doontaan reerkan waxba xooluhu markaa kamay dhexamoon oo sida kuwa horaan soo aragnay lama soo aasin ama lama soo duugin. Halkan waxaa aada looga taxadiray waa teendho cusub ama waa bac cusub in markaa waxarihii lagu xareeyo. Waxarihii baa markaa halkan ku xareysan, number one oo lagu xareeyey. Kuwaa ka dhawaaqaya, meel kastana waa laga dujiyey, maasha Allah. Halkan bay ku jiraan waxarihii oo keliya maan, xitaa waxaa kula xareysan ido, idaa kula xareysan. Intii liidato dhan baa halkan laiskugu keenay. War iska warrama waxrow, maxaa isku haysaan? Way qalalan yihiin xitaa, maasha Allah. Waxay u habuun qabaan inay bannaanka usoo baxaan, qaarna waxaan kuri way socola yihiin, bannaanka ku dhexmoonayaan. Marka waa nin deer ku jiraa daruur ma arko. Xalay roobkii ma da'ay, halkan bay ku jiraan, way qalalan yihiin. Marka xalay waqti hore intuu roobku imaan ayaa iyaga laga taxadiray. Waa kuwaa marka, maasha Allah, halkaa ku xareysan. Bacda ama teendhadaas ayaa iyaga lagu xareeyey oo lagu dujiyey, maasha Allah. Waxaan u gelaynaa marka arigii kale. Xaafadii waa tanaa, maasha Allah. Markaan kale wallahi miyiga waan jeclahay xaafadooda. Waxay saaranayaan teendhooyin ama bacasaa u taqaanid, cagaar, casaan, kala nuucnuuca. Hadda tan waa kuwa reerkaa. Reerkaa kalena waxaa midda cas baa u saaran.
Reerka hore anagii soo aragnay. Halkaa markaa waa xeradii ariga. Sidaa ujeedaan, xeradan hadda la sameeyey. Waxa weye markii hore arigu halkaa ayuu iska fadhiisan jiray, laakiin intaa yarta waxaan malaynayaa ilaa xalay in loo sameeyey. Hadda in yar baa ku jirta, laakiin arigii waa kana, halkan buu joogaa. Isaga laftigiisa wuu dhexmaysan yahay. Haddana waxaa da'aya roob yaroo jeexjeexa oo bariisa ayaa da'aya. Markaa dhaxan yar buu wataa, weli muusa dareerin, isagaas dugsanaya. Walaa yar cadkii aad buu u dhaxmoonaya. Masaakiimo wax busta la huwiyo. Anuu horta haddaan ari lahaa laxo jecle heerkan ka qabo xoolaha, waxaan samayn lahaa bustayaal baan huwi lahaa, inkastoo dee aan lala gaarinba intaanu ariya. Marka arigan horta kii waa dhaamaa xaafadan, kii wuu dhaamaa. Balbalad ma ariga ku jira xaafadan? Marka maasha Allah, idahoodana waa kuwana, laakiin dhaxanta xoogaa way ka saman yihiin, haba u kala darnaadaan. Xaafaddii baan soo galay. Halkan waa balbaladii ama daashkii saa u taqaanid ee reerku markaa duhurkii harsanayeen. Halkaana waa xaafaddii, waataa teendha ayaa la saaray. Halkan waxaa ku jira neef yar, markaa wuu caacay. Maxaa la yidhaha markuu soo noqdo? Yah, wuu caacay ama wuu bucuucay. Wallaahi hadda af Soomaaligaas waxaan jeclaa lahaa wax kale, laakiin dee way dhexmoodan, way iska fahmi kartaan. Neefkan markaa roobkiibaa xalay wax u dhimay oo waxraa laguma xarayn. Wallaahi nada sababta ma garanayo, koley qadar bay ahayd. Marka isagana halkan baa lagu aasay ama halkan baa maxay tahay isagana lagu duugay. Miskiinka insha Allah inuu kici doono ayaan rajeynaya insha Allah. Dab baa loo shidaya haddii laa idmo. Waxaan tegi doonaa ari kale. Halkan ari baa ku xareysan oo lagu xareeyey ama lagu okoriyey, waa lagu okoriyey. Marka waa balbaladii reerku ay harsanayeen marka roobku yimaado. Dee xoolaha muhiima, dadka harsaday waxaa midna ma jiraan, xoolaha muhiima. Marka halkaana xalay ari baa waa laga saaray, laakiin xalay ari baa halkan lagu soo xareeyey. Hadda laftigeedana qaybtan ayaa ku jira, waa qaybtii markaa ariga ugu liidatay. Alxamdulilah, horta wax xoolaha markaa gaaray ama dhintay midna ma jirin.